Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walba oad ka joogtaan iyo xilli walba ay idiin tahayba waqti wacan waayasan. Halka aad nagala socotaan waa janalka Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad mahadsantihiin daawashada iyo kamid noqoshaha janalka iyo markaas sida weyn ee aad noola socotaan. Intaba waad ku mahadsantihiin meel walba ad ku sugantihiin. Waxaan idin leeyahay nabadqab iyo caafimaad ayaan idiin rajaynayaa. Haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii ugu horeysay eed nala kulantana, subscribe dhac kasii, videoga like gareya, siina share gareya oo asxaab badan inuu gaarsiiya. Waxaana mar walba halkaan diyaar idinkula ahay in aan wax allaalay wixii aan markaa idiin hayo ama aan soo arko ama ay ila muuqato in ay markaasi ka hadal u baahan yihiin inaan idinkala hadlo, oo aanan cay iyo xumaan iyo kala fogaanshiyo iyo cuqdad iyo waxaas aanan ahayn. Laakiin waxaan arkayaa waxaydan arkaynin ayaan arkayaa, waxaan dareemayaa waxaydan laga yaabo inay qaarkiin aysan dareemaynin oo markaasi ciyaar ay u arkaan, laakiin salka meesha ay ku furan doonto ay tahay meel aad u foolxun. Iyo markaasi adduunyada miyay jirtay sidan oo kale ayaa la isweydiin doonaa haddii ay saas kusii socoto arrimaha. Yaana hadalka kaa badinin, muuqaalka intaana kuusoo daynin ka hor hal mar aan kuu dulmaro. Waxa ay khusaysaa waa dhowr qofood, laakiin famil ayaa kow ka ah, waa Ilka Case Qays iyo Naciimo Joker. Laakiin muuqaalkan hadda aan ku hayo waa Sharma Boy oo ka fahmay barnaamijka la waday, laakiin dadka qaar waa ay fahmi waayeen. Halka ay gaartana waan arki doonaa. Horta marka ugu horeysa Sharma waxaan ayuu leeyahay daawasho wacan.
Qof kaleba ha caaya adoo walaashay ah, boqoradeeda ah, Amiishe oo siyaar lagu soo dhaweey sida la arkay, madax isaartay oo dee bini aadan intuu bini aadan yahay ah inay caynaysa u maleynin deen adeer.
Sida uu sheegay Amiish, waxa uu yiri: "Walaashay waxaa tahay walaashay Amiishay, waad isoo dhaweysay, si wacan ayaad iisoo dhaweysay." Yaa laygu kaadira. Muuqaalku waa uu dheeraa. Xagga dambe xitaa mar waxa uu leeyahay waxaa lacay walaashay, aniguna waan caytamay, laakiin ujeedka ma ahayn in isaga iyada uu ula jeedo. Muhiimadda aan inaan fahno loo baahan yahay wataa. Amiish ayaa sidaan yeelay muu dhihin, Amiish cirdigeeda muu caynin, laakiin waxa uu ka hadlaya waxa ay ahayd in uu markaa Ilka Cas u jawaabayo. Hadalka inuu ku dhacay ayaa rajeynaya Ilka Case hadalka inuu markaasi u jawaabayo. Okay, si walbo ay noqoto markaas waxaa la rabay in dusha laysu saaro amaba markaa afka laysu geliyo Amiish iyo ninka odaga ahaa ee Sharma Boy. Amiish runtii waa gabadh way xishootay, way yacni way dhibsatay hadalkaa la dhahay ama foostada iyadoo lagu soo riicay, waa ay adkeysan weyday. Kadibna waxaan social media ku aragnay iyadoo oynayso, laakiin taaba waxbaa ka daran. Waxaa dhacday muuqaalo badan hadda social media soo galeen, waa aragtay Niciimo Joker waxay afkeeda ka leedahay: "Aniga Ilka Case Qays waa kala dhammaanay, hadda ayay inoo taalaa aniga iyo tolkey." Maaragtaa dagaalka halka uu gaaray? Marka hore waxa uu ka bilowday Ilka Case iyo ninka Sharma Boy ahaa. Ugu dambeyn laakiin waxa uu gaaray saameyn ah in guryo ay ku burburaan. Waxaas oo dhan yaa aabba iyo hooyo u ah? Su-aasha meesha taal waa tan: waxaas oo dhan yaa aabba iyo hooyo u ah? Waxaa aabba iyo hooyo u ah dumar Soomaaliyeed oo qolol soo furto oo aad moodo in ayba nolol haysan oo ay noloshoodii oo dhan iskugu keeneen in ay TikToka amaba social mediaha meelihiisa qaar iskugu yimaadaan, kadibna ay dadka caayaan ama markaasi ay sameeyaan barnaamijyo foolxun oo meesha uu ku dambeynayo foolxumo ah. Waa shaqo la'aan, waa guri la'aan, waa hoy la'aan, waa stress iyo waxyaabo fara badan dumar oo ku kulmay. Xaqiiqda haddii aynan dhicin in layska qabto amaba layska difaaco amaba markaasi iyaga aanan la buunbuuninin, meelna laga soo qaadin, haddii ay dhici weydo oo ay dhacdo midda ay iyaga u baahan yihiin inay dhacdo, waxaad ogaataan in la gaari doono heer runtii horta qabaa'il qabaa'il waa laysku nacay, taas halkaas dhiga, oo waa laysku baabi'iyey, oo tanba qabaa'il ay ka bilaabatay, meesha ay gaartana waanu aragnay, oo Niciimo afkeeda ay ka leedahay waa la i furay oo kala tagna ninka ee bal reerkeygiiyow idinka iyo annaga inoo taallaa. Heerkaasay gaartay oo waa aragnay, faamil ahaan waa aragnay, dad ahaan waa aragnay, waxyaabo la sameynaya waa aragteen dhammaantiin. Waxaa laga yaabaa in maskaxdiina iyo caqligiina ee markiiba kusoo dhacdo in horta ay tahay barnaamijkani wax social media intaan keliya ku siman ama xaraabaad iyo qaraaxa loo doonayo, laakiin way ka weyn tahay oo waa ay ka saameyn badan tahay. Wax yar ayaan idin tusaaleyn doonaa.
Soomaali maalimo hore waxaan maqli jirnay in dumar la dilay, dumar in la dilay, kuwa isdhaldhala ha noqdaan, kuwa kale ha noqdaan, aar aar loo dilay aana qabiil. Weligeed may dhicin. Horta Soomaaliya waxaad markaasi maskaxdiina ka buuxsataan wixii la dhahaya dhaqan wanaagsan ayaan leenahay oo diinta waafaqsan, been waayo. Hadda Soomaalida dadka ugu dhaqanka xun ayaa laga dhigay. Waxaan ka dhigana waxay tahay qurba joog wax magarata ahayd oo weliba dumar ha u badnaadaan. Hadalkaas weliba afkaa ku adkeynaya, waad dareemaysaan soo ma? Waxa ugu badan oo dhaqan xumada iyo kala fogaanshiyaha iyo dad naceebka iyo sir xunka ka talinayo waa dumar, waana social media meesha ugu xun ay ka joogaan waxa ay tahay TikToka. Sharafta waxay dilayaan Soomaalida, waxay dilayaan dadnimada Soomaalida, waxay dilayaan dhaqanka Soomaalida, waxay dilayaan diinta wanaagsan ee markaasi Soomaalida diintooda iyo dhaqankooda isku dabaqeen, iswaafajiyeen. Waxaas oo dhan way baabi'iyeen. Waxaa noqonay aqsunaas, waxaa noqonay dad laga yaqyaqsado, waxaa noqonay dad sharaf aanan lahayn, waxaa noqonay dad iyaga isnaceb, waxaa noqonay dad aanan markaasi yacni mudnayn xitaa in laga hadlo. Waxaa noqonay dad dadkii iyaga la yaabi jireen maanta iyagii la yaaban. Yacni dadka annaga aan la yaabi jirnay ayaa nala yaaban. War dadaad u tagteen, dadaad la nooshihiin oo caddaan ah oo wax walba isugu jiro oo jinsiyado kala duwan leh, laakiin idinka iyo Soomaalida se u baktiday, cid u baktiday ma jirto. Faamilkan hadda ugu dambeyn meesha la gaarsiiy waad aragteen. Waxaa la doonaya Amiisha in loo ballamiyo match. Waxaas oo dhanna waa bilaa camalnimo ka badatay dumarkan social media kusoo batay. Waa bilaa camalnimo ka badatay ayay saan oo dhan u sameynayaan. Ilaa haddaa arkaysaa weliba ha u badnaadaan maamooyin waaweyn oo bilaa ixtiraam ah oo bilaa waxa ah oo aad moodaba markii ay hadlaan amaba markii ay hadlayaan social media ka hadlayaan, waxa ay ku foogan yihiin dhan waa baabi'inta guryaha Soomaalida. Wax ay laal waxay noqdaan talooyinaa bixinayna ay dhahayaan, tala qashin ay bixinayaan. Caayda waa halkeedii, wax walba waa halkoodii. Waad aragteen barnaamij yaraa dhacay, way buunbuuninayaan, waxa ay ka saarayaan xaddiga caadiga ah ilaa ma inay naceeb abuuraan maahan, lagama yaabo inay jacayl abuuraan. Waxaad arkaysaa talooyinaa bixinayna ay ku dhahayaan dumarkaan la talinayna sidii gurigooda u dhaqan lahaayeen. Waxay siinaysaa talo oo ay markaas ay hubto haddii ay qofkaasi ka qaadato ay gurigaas uu baaba'ayo, 100% uu baaba'a, way hubtaa. Taladaasay siinaysaa, markaasay dumarkiina qaadanayaan. Alla, caqli xumada intay idinkaga dhacday, intee wax magaratanimada idinkaga dhacday, intee caqliyadiinan in la gato aa u ogolaateen? Wallahi waa baaba'nay oo Soomaali haddaynu nahay waxba inooma dambeeyaan. Wax walba isku dhahnay, wax walba samaynay, si walba isyeelnay, waxa inoo dhiman keliya Allah u naxariista weeyaan. Waa la baaba'ay, waa la hoogay, ragi ma jiro, dumar ma jiraan, waxa dhan waa la isku dul baaba'ay, waa laisla walaaqday. Waxaa rajaynayaa in caqliyadeena saliimka ah ay noo soo noqon doonto, inuu Ilaahay inoo soo celiyo caqliyadeena. Hadda wax walbaba maajka marka ugu horeysa, maalinta ugu horeysa nii sheeg, maajaa la ballaminaya, waad aragteen, wax walba waa laga talinayaa. Waxaa la doonayaa inaydan islaamin, laba qof inaysan islaamin la doonaya, laba qof oo isla socoto inaan la arkin la doonaya. War howl hadda le bilaaw idiin tahay, waad arki doontaa meesha ay ku dambeysa haddii Ilaahay caqliyadda inuu noo soo celiyo, aanan ka fikirin dadkan, aanan ka fikirin, aanan isjeclaanin oo annaga aanan is wanaajin. Waxaad arki doontaa meel xun in la gaaro. Waxaan rajeynayaa wanaag badan inuu Ilaahay inoogu soo dejiyo caqliyadeena, Ilaahay inuu noo soo celiyo. Waxaan leeyahay Naciimo iyo dhammaan dadka is haystana iyo maca Sharma, maca kulligiina, Ilaahay usoo noqda, garta iskana dhaafo waxaan inaad iscaydaan, inaad isqabsataan qurux idiima keenayso. Waxaan rajeynayaa in hadalkeena uu wax un aad ka qaadan doontaa biidni Illahi alkariim. Aad baa u mahadsantihiin reer Shariicadu. Halkaadaa soo gaartay videoga la gareysina, share garo, asxaabada la wadaag. Intaa midka mid ka duwan ah ku kulmi doonana, dhammaan waxaa idinkaga sii tagayaa nabaadiino.